Bismillahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti haboon saaxiibadeen ugu xidhanow meel walba oo aad joogtaan iyo si walba muuqaalka iyagu idiin soo gaarayo. Halkaad inaga daawanaysaan waa barta aynu YouTube-ka ku leenahay ee Runsheeg. Saaxiib yaal, qodobada ugu waaweyn aan warka idinkugu haynana waxaa ka mid ah weerarkii maanta ka dhacay garoonka Aadan Cadde magaalada Muqdisho oo shaki badan dhaliyey, xilli hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka ay baaritaana dheeriya wado. Dowladda Norway oo taageero cusub u ballan qaaday maamulka gobolka Banaadir iyo maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe oo AMISOM kala hadlay amniga gobolka. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan saaxiibada inagu xidhan oo idiin soo gudbin doonaa hadduu Rabi raalli ka noqdo. Fadlan haddii aad nagu cusub tihiin, waxaan si naxariis la idinkaga codsanaynaa inaad subscribe inoo saadhaan, like-na ay nagu dhiirigelisaan, gambaleelka furataan si warbixinadii ugu dambeeyay aad u heshaan idanka Alle. Saaxiibayaal, sida hordhaca warkaygaba aad ku daawateen, haddaynu ku bilowno, weerarkii maanta ka dhacay garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ayaa shaki badan dhaliyey. Sidoo kale hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa wadaa baaritaano dheeriya oo la xiriira dhacdadaasi maanta iyo cidda fududaysay. Ugu yaraan lix qof ayaa la xaqiijiyey inay ku dhinteen weerarka ay Al-Shabaab ku qaadeen xerada Xalane ee magaalada Muqdisho, sida ay xaqiijiyeen booliiska. Afhayeenka booliiska, Gaashaanle Cabdifataax Aadan Xasan, ayaa sheegay in lix qof ay shan ka mid a yihiin ajaanib, islamarkaana uu ku jira askari ka tirsan ciidamada AMISOM, qofka lixaadna uu ahaa qof Soomaali ah. Waxa uu intaasi ku daray in dadka dhintay ay sidoo kale ku jiraan tababarayaal ka caawiya dowladda Soomaaliya dhinacyada tababarka qaraxyada, balse ma uusan shaacin dalalka ay kasoo jeedaan. Afhayeenka ayaa sheegay in weerarkani ay qaadeen laba ka mid ah kooxda Al-Shabaab, islamarkaana iminka la dilay. Weerarka ayaa la xaqiijiyey, sida ay sheegeen, inay suuragal tahay in rag kale oo intaasi ka badan ay weerarkaasi qayb ka ahaayeen, maadaama laba nin keliya aysan weerarkaasi geysan karin. Khasaarahan ayaa laga cabsi qabaa inuu intaasi ka bato, waxaana weerarkani oo ay sheegatay Al-Shabaab noqonayaa kii ugu khasaaraha badnaa ee ay ku qaadaan xerada Xalane, oo ah halka la sheegay inay ugu amni badan tahay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Warar aan helayna ayaa tilmaamaya, daawadayaal, in hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka islamarkaasba bilowday baaritaano la xiriira dhacdadan iyo cidda fududaysay, maadaama si sahlan aan lagu soo geli karin. Waxaa xusid mudan in checkpointyo badan oo ay AMISOM joogto ay soo dhaafeen raggaani weerar ka fuliyey, balse ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee checkpointiga ugu dambeeya ku sugnaa ay raggaasi falishaliyeen oo khasaare intaa ka badan geysan lahaa. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa tilmaantay in ay jiraan shakhsiyaad mucaarad ah in ay fuliyeen amaba ay fududeeyeen hawshaani iyo in dhibkani uu ka dhaco xerada Xalane, oo la sheego in ay tahay meelaha ugu amniga badan magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Xildhibaan Mahad Salaad oo ka mid ah siyaasiyiinta jooga magaalada Muqdisho ayaa sheegay in weerarkani uu ahaa weerar lasoo abaabulay, balse dadka siyaasadda falanqeeya ayaa tilmaamaya inay hawshani ka dambeeyeen rag siyaasiyiin ah oo mucaaradka qeyb weyn ay ka yihiin, maadaama si sahlan aan hawshani lagu geli karin. Markii hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ay bilowday in ay baaritaan ku samaysay cidda ka dambeysa falkan iyo cidda fududaysay, ayaa warar soo baxaya waxay sheegayaan in mucaaradku ay iyagoo iska bariyeelaya ay baraha bulshada ay ku kulmaan sida Facebook ay kusoo qoreen oo qoraallo ay ku cambaareynayaan kuna sheegayaan in qorshahani ay ka dambayso dowladda, balse nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa fahamsan cidda qorshahani ka dambeysa, maadaama ay iyadu amniga guud ay dalka u xilsaaran yihiin iyo xuuraansigooda. Ilo ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa sheegtay in maalmahaniba ay ku raad joogtay qorshahan iyo kuwo la mid ah oo magaalada Muqdisho laga damacsan yahay in lagu fashiliyo amniga guud ee caasimada dalka, iyadoo guud ahaan dalku ay gaba marayso doorashada xildhibaanada baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya, haddana la gudageli doono midda guddoomiyaasha baarlamaanka labada aqal. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa sheegtay inay hawshani fududeeyeen rag ka tirsan mucaaradka dowladda, islamarkaana ku qaraabanaya in ay yihiin rag haysta xasaanad dowladeed. Muddo ku dhow 2 saacadood ayay Al-Shabaab rag ka tirsan dagaalamayeen, iyaga oo dilay askar AMISOM, kuwa dowladda ka tirsan iyo saraakiil uu ku jiro Cabdiraxmaan Aara Faram Nuug oo taliya ku-xigeenka amniga madaarka Muqdisho ahaa. Saaxiibayaal, waxaa xusid mudan in ciidanka sida gaarka ah u tababaran ee Haramacad ee booliiska Soomaaliyeed ay durhurnimadii.
Ay hawshaasi ka shaqo galeen, islamarkaana ay soo afjareen raggii weerarkaasi soo qaaday kuna soo qaaday xerada Xalane, haddana ay gacanta ku hayaan amniga guud ee xerada Xalane ciidamadeena qaranka. Sawiro baraha bulshada lasoo dhigay oo laga soo qaaday ciidankan sida gaarka ah u tababaran ee Haramacad oo qaab feejigan uga dagaalamaya iyaga oo ku sugan aagga teendhada Afisyoone, waxaana lagu ammaanay in toogtaan raggii weerarkaasi soo qaaday. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ka mid ah xildhibaanada dhowaan lagu soo doortay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ayaa bartiisa Facebook waxa kusoo qoray qoraal u muuqday inuu ku dhaliilayo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya hogaamiye madaxweyne Farmaajo, balse hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa laga warasugayaa in ay baaritaanka rasmiga kadib ay soo saarto cidda falkani fududaysay. Haddii baaritaanka nabadsugidda hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA uu soo baxo, waxay cabsi badan soo wajahaysaa ragga mucaaradka lagu tuhmayo inay fududeeyeen hawshani, maadaama dhowaan la rabay in amniga guud ee dalkeena lagu wareejiyo ciidamada qaranka. Tani ayaa dhibaato ku noqon karta in amniga guud ee dalkeena la wareejiyo, maadaama dhibaato badan ay mararka qaar ka dhacdo gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM ayaa lasoo gabagabeynayaa bishaynu ku guda jirno 31-deeda, balse mucaaradka dowladda ayaa u arka guul usoo hoyatay madaxweyne Farmaajo, iyaga oo ku qiimeynaya shaqsi keliya ah amniga guud ee dalkeena. Ciidamada maanta ka hortagay falkani waa ciidamada sida gaarka ah u tababaran ee Haramacad. Waxaase xusid mudan in ciidankani uu wakhti badan geliyey madaxweynaha qaranka mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay yihiin ciidamada lagu cabsida badan yahay, howlgal kastana sida loogu talagalay ay u fuliyaan. Qodobada kale aan saaxiibada inagu xidhan oo idiin haynana waxaa ka mid ah dowladda Norway ayaa taageero cusub u ballan qaaday maamulka gobolka Banaadir. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa maanta xarunta aqalka dowladda hoose Xamar ku qaabilay wafdi sare oo ka socda dowladda Norway uu hogaaminayo wakiilka safaaradda Norway ee Soomaaliya. Shirkan oo muhiim u ahaa horumarinta caasimadda ayaa waxyaabihii looga hadlayay waxaa ka mid ahaa dadejinta mashruuca xasilinta iyo horumarintu ay dowladda Norway taageeri doonto 3da sane ee soo socota. Waxaa sidoo kale looga hadlayay kulankan in la isa kaashado dib u dhiska xarumaha dowladda hoose, nalaynta magaalada iyo sidii loo dhisi lahaa meelaha biyomareenka, garab istaaga dadka ay abaartu soo barakicisay ee magaalada soo galay iyo shaqo abuurka dhalinyarada. Ugu dambeyn, gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo safiirka dowladda Norway ee Soomaaliya ayaa isku afgartay in si dhow loo wada shaqeeyo. Qodobada kale aan saaxiibayaal idiin haynana waxaa ka mid ah maamulka Shabeellaha Dhexe ayaa AMISOM kala hadlay amniga gobolka. Gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meyre Makraan ayaa kulan la qaatay taliyaha ciidamada AMISOM qeybta shanaad ee ka howlgala Hirshabeelle. Kulanka gudoomiyaha iyo taliyaha waxaa ku wehelinayay gudoomiye ku-xigeenka siyaasada gobolka, gudoomiyaha maamulka degmada Jowhar iyo Korneel Sane Cabdile. Labada dhinac ayaa waxay ka wada hadleen xoojinta amniga guud ee gobolka, gaar ahaan sugidda amniga garoonka diyaaradaha magaalada Jowhar oo muhiim u ah maamulka. Sidoo kale gudoomiyaha iyo taliyaha ayaa ka wada hadlay sidii dayactir loogu sameyn lahaa wadada gasha garoonka diyaaradaha Maxamed Dheere ee magaalada Jowhar. Waag saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa warkii aad ka daawanaysay Runsheeg TV. Fadlan haddii aad nagu cusub tihiin, waxaan si naxariis laydinkaga codsanaynaa inaad subscribe noo saadhaan, like-na ayna weri rigelisaan, gamaleelka furataan si warbixinadii ugu dambeeyay aad u heshaan idanka alleh.